Yar mithaal haddaan idin siiyo, waqtigii guddoomiye yani kooxeedyadu ay dalka ka talaayeen, wiil la yidhaha Xasan Liibiyo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, waxaa baarkahan isku aragnay. Wey nin odayahaa tahay, oda dhaqameeda, waxaan rabnaa dalka inaan xaalkiisa bedelno, ka warrama, xaad wada tiinaa iri. Waxaan waranaa hay yidhaheen buuggan iyo qalinkan. Buug iyo qalin haddee raggaa dhulka kala qaataye, waad ogtihiine, dhulka dadka haysta waa ogtihiine, buug iyo qalin raggaas ma looga qaadi karaa? Waxay yidhaheen inaan isku daynaa rabnaa, ra'yana sii. Waxaan yidhi waa faatixadaan idin maraa, waan ii duceeha maahane, aniga aqli idinma sii karo. Yacni raggaan hubka badan oo suugaga iyo shilkayaalka iyo wax walba haysta oo xooga badan oo dowladda xataa lasoo doorto Cabdullaahi Yuusuf ay maara u weyday, aniga hadda waxbaad ka qaban kartiin isma jirin, laakiin Ilaahay yaa wax qaban karee, faatixadaan idin mara. Faatixadaan u maray. Marka dambe waxaan arkay Sheekh Shariif oo madaxweynaha. Marka madaxweynimada ninka Ilaahay u qadiraa helaaye, yaan lays dhibina, ummaddana yaan la dhibina, waa quustow haynaahe, quusada quusasada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacdu, aniga waxaa la yidhaha Xuseen Wehliye oo Xasan. Waxaan ku dhashay distreeta de Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal, nel 1950, 1950-kii. Wixii ka dambeeyana haddii uun waa noolaay. Dowlado badanaa lasoo jiray, dowlada Aadan Cadde waxbaan xasuustay, laakiin nin dowladnimada iyo waxaas hadda yani fahmaya oo si fiican u wada fahmaya ma ahayn. Laakiin waa ogay dowladihii isbedelay oo Cabdirashiid, Allah u naxariiste, iyo Cabdirasaaq isbedelkoodii waa ogay. Waqtigii ka dambeeyana haddii Alle kuu run yahay, dowladdii oo Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaaraha ku ahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal na waa ogay. Aniga degmadaasaan ku dhashay. Ka dambena waxaan usoo wareega Kismaayo. Haddii Alle kuu run yahay, muddo badanaan ku noolaay, shaqaalaan ahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaali uun intan la jiri kara waa lasoo jiray, alxamdulilah. Adduunyaduna waxay tahay waxyi oo ambiyada kusoo dega iyo waayo aragnimo oo qofku muddo joogay oo wax waxyaabo badan soo aragnay. Marka dowlado badanaan soo aragnay oo yacni noocaasa. Waxaan kaloon soo aragnay iyadoon dowlad dalka ka jirin, oon wax dowlaha jirin, dalka Xamar kala xiran yahay, niman guddoomiyaala ay kala xukuntaan. Waan saasaan ku noolayn muddo oo aan yarayn, oo hadda weliba 20 sano meelahaas inay ku dhoweedaan umalayna. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka haddii marka arrintii saas noqotay, haddaan yar waxa isoo kiciye waxaa waaye dareenka isoo kiciyey culaysaan arkay. Waxaan ahay nin waayeela, nin indhala-aan ahay, nin hadda maanta culayska dhacaaya ka yani awood ulama ahi. Waxaanse un meeshaan Ilaahay wuxuu yiri: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min almaali walanfusi walthamaraati wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum muhtaduun. Yacni haddii oo culays la arko, Ilaahayaa la baryaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dowlad yacni ummaddan dhammaanteed ay ku qanacdaan Ilaahay ka baryaynaa. Markaane waxa baryaduna af Soomaali waaye, laakiin waxay tahay suugaan waaye inta badan oo baryanta aan baryayno suugaanay u badan tahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idin sheegaynaa marka dowladda yani ninka aan u baahannahay oo in Ilaahay nagu manaysto uu dalka u dhiibo aan Ilaahay ka baryaynana waa sheegaynaa. Ninkanan ka yani dowladnimadiisa anan mataqaanaa anan hadda mataqaanaa aysan anficayna waa sheegaynaa. Wixii markaas aan ka xasuustaana ka sheegaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha dhegeysato warkaasna, mataqaanaa ha maqasho biidni illahi alkariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow dembigeenna daadiyoo difareebin, Ilaahow ducadeenna soo duxdayda ka yeel. Colaad waa laga daalee, ilow nabaddaada dib how soo celin. Jiibti madaafiic diryamaysa, duugaheenna ma duugno, deeqan dhiibna ma weyno, doorfaniinka yadaa ah daa'imuu naga zuuli, khilaafkaan nagu daahay daa'imuu naga zuuli. Shantii waa la dileeday, dad sheegayaba maarage, Ilaahow isu doon. Waa shantii Soomaaliya. Shandallow madaxdoona oo diyaas bara sheegta, kursigaas bisdayaaya, dadka aan u naxayn, dalka aan ka naxayn, miidoorkiisu dhammaadane ka deg aan aqbalayn.
Ee dilow ku sugaaya ya danaysta la too ahoo danaysta la too ah, Ilaahow aan la dooran dibay noo dhigayaane waqdibkoodu ba'e. Dowli leylkii dukaaya, ummaddiisu dumaaya, lamadii isdacweysa u diraaya kitaabka, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Dowli caadilahoo u dulqaata miskiinka, daalimiinta qabaaya, guryaheenna dumaysa, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Hubkaan meel walba daadsan dowli soo gurbinaaya, maqaasiin ku daboola, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Webigaan durduraaya, dalageenni khasaarshay, dowli caadilahoo keliyaala ka dooxa, noogu daadsha bannaanka, beera noogu diyaarsha, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Badahan dahabka, dahabkan iyo dheemanta, batroolkan ku dhex duugan, dowli nooga dayaaya, degdeg aan u hodmayno, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Dowladeenni dhammaatay, gindiyaa dabargooye, wax yaraa ka dambeeya, dowli daawa u doona, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Cudurraa dadkii laaye, dhakhaatiiran dalley iyo xoola doonad aynoo dhiigag noo dirdirin iyo daawo u taalla, Ilaahow dowli noogu ciyaaya, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Shacabkan dandaraysan oo dariiqyada taagan, derbiyaalka fadhaan, dowliyaan u duceyno, mashaariic u dalbaaya, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Shilinkeenni duugow, shilinkeenni duugow, kunkii noogu dambeeyey waa kaa dildillaacsan, kunkii noogu dambeeyey waa kaa dildillaacsan, dowli noo bedelaaya, dahab nooga dhigaaya, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Dunidan dadka aaday, ciirta gaalada doontay, ciyaalkiisu dulloobay, xaaskiinuu iska diiday, dad iyo deeq iyo diinba khasaaray, dowli soo celinaya, dib u laabta dhahaaya, carwayaal dejinaya iyo doog iyo barwaaqo, Ilaahow nagu deeqoo dalkeenna u dhiib. Dheel ku taal afar waalxaata, dheel ku taal dalan leehayn isdoorama, afar waalxaataa dheel ku taal dalan leehayn isdoorama, daacad iyo kala dambayn dalan leehayn isdoorama, daacad iyo kala dambayn dalan leehayn isdoorama, dastuuran leysku diidaanayn dalan leehayn isdoorama, dastuuran leysku diidaanayn dalan leehayn isdoorama, deeqowna cid u doonaanayn dalan leehayn isdoorama, deeqowna cid u doonaanayn dalan leehayn isdoorama, difaacan ciidan dardaarayn dalan leehayn isdoorama, difaacan ciidan dardaarayn dalan leehayn isdoorama, eyaan midiini dadbaaneed idinkaa daahin duuqiyow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax kala sheegi maayo. Yacni dowladnimada waxaa waaye ninkii Ilaahay u qadiro aa helaya. Wax yar mithaal haddaan idin siiyo, oon mithaal aan idin siiyo, waqtigii guddoomiye yacni kooxeedyadu ay dalka ka talaayeen, aa wiil la yidhaha Xasan Liibiyo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, aa waxaa baarkahan isku aragnay. Wey nin odayahaa tahay, oda dhaqameeda, waxaan rabnaa dalka inaan xaalkiisa bedelno, ka warrama, xaad wada tiinaa iri. Waxaan waranaa hayraheen buuggan iyo qalinkan. Ee buug iyo qalin haddee raggaa dhulka kala qaataye, waad ogtihiine, dhulka dadka haysta waa ogtihiine, buug iyo qalin raggaas ma looga qaadi karaa? Waxay yidhaheen inaan isku daynaa rabnaa, ra'yana sii. Waxaan yidhi waa faatixadaan idin maraa, waan ii duceeyaha maahane, aniga aqli idinma sii karo. Yacni raggaan hubka badan oo suugaga iyo shilkayaalka iyo wax walba haysta oo xooga badan oo dowladda xataa lasoo doorto, Cabdullaahi Yuusuf ay maara u weyday, aniga hadda waxbaad ka qaban kartiin isma jiran, laakiin Ilaahay yaa wax qaban karee, faatixadaan idin mara. Faatixadaan u maray. Marka dambe waxaan arkay Sheekh Shariif oo madaxweynaha. Marka madaxweynimada ninka Ilaahay u qadiraa helaaye, yaan lays dhibina, ummaddana yaan la dhibina, waa quustow haynaahe, quusada quusasada laa taqniduu min raxmatillahi uu yiri Ilaahay. Ilaahay naxariisiisa in laga quustana ma banaana, kana quusamayno. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ummaddan qalbigeeda isu soo dumo, oo yacni waxaan yacni laysu hubka laysu doonanayo iyo aflagaadada lays aflagaadaynayo iyo waxaas inta layska dhaafo, laysu tago, wax naloo sameeyo, ninkii Ilaahay u qadiro Ilaahay siiyane naloo doorto.
Dabadeedna haddii Alla kuu roon yahay aan nabadgelyo aan ku naaloono.